Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa weli waxa uu sii wadaa inuu hanjabaado trabeela iyo hadallo diblomaasiyadda ka madax ka baxsan, hadallo qaawan uu ku gamo ururka Xamaas. Xalay waa tii uu soo saaray ama shalay galab warar gebi ahaanba hanjabaadaha oo ay ka midka ahayd in Israa'iil ay aqbashay waxa uu ugu yeedhay qodobadii uu soo saaray. Sidaa daraaddeedna uu leeyahay waa xilligii ay Xamaas iyaduna ay dhinaceeda aqbali lahayd. Dabadeedna waxaan u baahannahay inay sida warsaha badan ay u aqbasho, uuna ku tilmaamay inay tani noqon doonto digniintiisii ugu dambeysay, isaga oo gebi ahaanba sheegay in ay dhici doonto wax aan horay u dhicin haddii aan aba yaraatee tani ayn la ogolaanin. Bishii Maarso ayuu sidan oo kale hadallo noocan oo kale usoo saaray Trump. Ayaa hadallada noocan dadka waxay ku tilmaameen in ay muujinayaan marba marka ka dambaysa inay halista hadallada noocan ay keenayaan oo keliya inuu dhinac ka raran yahay iyo weliba in uusan garanaynin sida uu marna uu leeyahay waxaan ahay nabadoon, marna uu hadallada digniinta iyo isugu daro kuwa nabadoonnimada. Dhinac wuxuu ka leeyahay xabad joojin ayaa la ogolaaday, dhinaca kalena wuxuu ka leeyahay waa hanjabaya. Si kastaba ha noqotee, arrintaas haddaba wixii lagu wada hadlay ama waxa ku qoran, waxa la ogolaaday Israa'iil ka ogolaatay ayaa faahfaahin laga bixiyey. Israa'iil lafteeda ayaana faahfaahisay, waana arrin hal dhinac, waana heshiis hal dhinaca. Waxaana la sheegay in laba qodob keliya ay ku qoran yihiin oo muhiima Israa'iil ay ku tilmaantay muhiim. Waxaa kaloo dhan muhiim Israa'iil kumaysan tilmaamin. Tusaale ahaan, arrinta mustaqbalka dadka reer Falastiin kuma qorno, arrinta barakicinta ee labada dhinac isla ogolaayeen kuma qorno, arrinta dhinaca cuntooyinka iyo raashinka faahfaahin lagama bixin. Laakiinse labada qodob Israa'iil ay faahfaahinta ka bixisay, wasiirkooda arrimaha dibadda oo loo yaqaano Gideon Saar ayaa waxa uu sheegay in ay laba qodob oo muhiima ku qoran yihiin. Gideon Saar oo joogay magaalada Budapest, magaalooyin kooban ayaa hadeerta Israa'iil wasiiradooda tagaan, kuwa reer Yurub badankooda hadeerta waa laga xayiray si dadban, yani si toosa maaha, si dadban ayaa looga warwareegaa in ay yimaadaan. Israa'iil wasiirkeeda arrimaha dibaddana uu go'doonsan yahay hadeerto, oo wuxuu ay tagaan uun Maraykanka iyo dhowr wadan oo kooban ayay tagaan. Laakiin isagoo Budapest, dalka Hungary, magaalada caasimadda waa jooga, ayuu yidhi waxaan ogol lahay labada shuruudood ee uu dowladda Maraykanku ay soo saartay. Labadaa shuruudood buuna soo qaatay. Labaduna waa maxay? Waa laba shuruudood oo hal dhana. Wuxuu yidhi soo deynta dhammaan dadka iyagii la qabsaday bishii Oktoobar 7deedii ee la qafaashay, ayuu yidhi, in lagu soo daayo 48da qof ee wuxuu yidhi afduuban oo ay ku jiraan 20 nool iyo 28 meyda, ayuu yidhi, iyo in ay Xamaas ay daadiso oo ay dhulka dhigto, dhoobto dhulka hubkeeda, ayuu yidhi. Labadaas qodobba waa aqbalay, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna dagaalka inaanu dhammayno, anaguna dagaalka uu dhammaado waan ogola dagaalka. Marka waxaa weeye, marka macnaha si salmi meesha inaan u qabsanno, sidaas ayuu hadalkiisa u dhigay. Si kastaba ha noqote ee haddaba dagaalka in la dhammeeyo iyo in hubka la dhiibo marka la turjumo maxay tahay? Marka ereygaas warbaahinta xitaa Carabta aad iyo aad ayay ugu wareereen, dad badan baana ka hadlay oo qaadadhigayaal aad u fara badan, oo runtii qof walba meel buu la aaday, sababtoo ah terms cad maaha, waa arrin lagu wareeri karo. Marka waxay kuley dadku waxay isweydiiyeen, marka sidee baa loogu wareeray? Marka baa isweydiin waxaa loogu wareeray haddaad tiraahdo koox meel ka talinaysay ama nidaam meel ka talinayay hubka dhig, xabad dagaalka waa dhameenanaa, meeshii xukumay baa meesha imaanaysa. Waxaa kaloo meesha imaanaysa kuwan hubka dhigay muxuu noqonayaa masiirkoodii? Waa laba, soo maha? Waxaa kaloo meesha imaanaysa isla meesha masiirkeedii muxuu noqonayaa, ilaa meesha kuma cadna. Okay, saddexda marka fasiraad aynu isku dayno. Ta koobaad, hubka dhig macnaheedu waxa weeye isdhiib. Qofku markuu isdhiibo ee hubka uu dhigana waa laba shay mid un saynu ku naqaano terms military ahaan. Marka qaybta militariga iyo historianka, qaybta shuruucda militariga, qofka hubka dhiibo waa laba mid un. Markuu hubkiisa dhigo wuxuu isku dhiibaa qofkii hubka ka dhigay ayuu isku dhiibaa, qofkaasaa jeebeeya, wuu xidhaa ama wuu toogtaa ama suu doon u galaa dee. Waa qodob. Wuu cararaa, meeshuu ka baxsadaa, meesha ayuu ka baxsadaa, waa qodob kale. Qodob saddexaad baa jira, recreation baa la geeyaa, wax loo yaqaano recreation center, dhaqan celin baa loo sameeyaa iyo rehabilitations baa loo sameeyaa, oo waa la ururiyaa dadkaasoo maleeshiyaadka waa hubkay soo dhiiban oo jabhaday haayeenoo halka baa lagu ururiyaa. Saddexdaasay mid ku dameeya. Laakiin qorigan baan dhigayaa, kadibna qasaan dhinac ka gelayaa, inuu qori kale kuu yaallo yaa og? Macquul may noqonaysaa? Maya. Taasoo marka dhinaca ka hadallo xitaa dee macnaha dhinacii moogta Israa'iil isay rabeen aan ka hadallo, iyagu yeeli maayaan. Ta labaad, Falastiiniyiintu saddexdaa kale ma yeelayaan ee hubkaaga dhig, is soo dhiib, ha lagu xidho, maya, taasna ma yeelaya, ma dhici karto. Taasna arrin dhici karta waa ismacayaan iyaduna maaha.
Okay, carara oo waddankiina ka baxsado, meel kale aadama yeelayaan oo dumarkii carruurtii baa yeeli waayey inay baxsadaan oo qaxaane oo Yurub iyo Canada iyo lakala geeyo iyo Maraykan iyo lakala geeyaa diiday. Ma nin beri hore weer xidhay oo waddankiisa inuu u dhinto doonaya baa yeelaya kaale qorigaaga tuuro kadibna baxso? Taasna wax suurtagala ma aha. Sidaa daraaddeed laf baa toobin lagu hayaa. Lafka markaa toobinka ayaa ku haya Israa'iil iyo Trump baa ku wada haya. Xalay oo dhan oo 8 bishu ahayd soo gelisay waxaa kasii dhacayay mudaharaadadii ugu dambeeyey, bilowday maalintii Jimcuhu uu sii baxayay, weekendigoo dhanna socday. Ku dhowaad 1000 qof ayaa la xiday. Sidoo kale waxaa la ogaaday in Ingiriiska sababta dadkoodu ay mudaharaadka u jooji waayeen ay tahay dowladda Ingiriisku inay been u sheegtay shacabkeeda oo ay ku tiri waxaanu joojinay hubkii iyo saanadii aanu sii jirnay Israa'iil, laakiin la ogaaday inaysan joojin. Sidoo kale waxaa la ogaaday warbaahinta Ingiriisku inay tahay tan ugu badan ee weli xasuuqa dadka reer Falastiin xaqiraysa. BBC da waxay hogaaminaysaa, waa warbaahinta ugu weyn ee taageerta xasuuqa ka dhanka Falastiin, waana warbaahinta koowaad ee weli xaqirta, diidanna in ay sii dayso muuqaalada iyo sawirada dadka dhibaataysan. Xataa CNN-ka dalka Maraykanka oo markii hore kuwii la haysta ka mid ahaa, dhowaan waxay bilaabeen, ama 90-kii maalmood ugu dambeeyay waxay bilaabeen inay daabacaan muuqaalo carruurta caqatay, dadka Maraykankana ay tusaan, iyagoo markaasi carruurta yaryaree dardhigta saarneyd oo isku dhegay. BBC da ayaa dad kumanaan ah waxa ay u qoreen petition wax loo yaqaano, waxbana way ka maqli weydi. Dabeedna kooxo u daqaalama dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta iyo weliba sidoo kale xuquuqul insaanka ayaa xarunta BBC da Manchester waxa ay isku gadaameen, waxayna ka dalbadeen in BBC da la kala diro oo la joogo waqtigii BBC da oo gumaysiga qayb ka ahayd la jooji lahaa propagandadeeda iyo beenta iyo weliba siday u dhoodhoobto wararka, ayna u diiday inay xuquuqda dadka reer Falastiin ay tabiso oo ay noqoto hay'ad war laga qaato. Xaqiiqda runteedii sheegay ereygaas dadkaa yidhi horta hay'ad wararka laga qaato. Aniga BBC da gooraan war ka qaadano waxaa noogu dambeysay mar hore, mar horaan joojin inaan war ka qaadano, sababtoo ah unfortunately Soomaali badan baa ku xidhan oo Soomaali badan baa weli ku xidhan. Waa nasiib darro. Waxaa dadka kale joojiyey kamid ah Carabta, waxaa kaloo kamid ah dadkan Urduga, luqadda Urduga ku hadla, Bakistaaniyiinta iyo baa kamid ah dadka joojiyey. Waxaa sababta aan u joojina waxaa weeye erey bixinta, qaabka erey bixintooda xitaa waa ereyo bixin xaqiraadeed iyo gumayste waay. Adna waxaad ku khasban tahay markaad hay'ad war ka qaadanayso dee inaad erey bixintooda, ereyada inaad qeyb erey bixin yaana dhihin hal qaabka dhigaalka ay u dhigayaan, hadalka qaabka ay u dhigayaan, waad ku khasban tahay inaad sidooda u turjunto. Sidaa daraaddeed waxaad ogaanaysaa in aad sheeko gumaystay aad turjumayso, dadkaaga ugu gudbinayso, afkaaga hooye ugu gudbinayso. Sidaa daraaddeed dadkan waxay yidhahdeen sida ay narrative-ka u sameeyaan, sida sheekooyinka ay u qorayaan, waa sheekooyin ayay yidhahdeen gebi ahaanba taageeraya xasuuqa, complicity in genocide ayaa lagu eedeeyey. Waana arrinta ugu weyn ee BBC da maanta ay dadku u dalbanayaan, waxayna ka mid tahay hay'adaha waaweyn ee taageera xasuuqa dadka reer Falastiin. Adiga ama booqo qeybta af Soomaaliga lagu qoro ama qeybta Carabiga lagu qoro ama qeybta Ingiriis, adiga kuu taala, laakiin taasi waa war laysku raacay oon cidi ka been sheegaynin, dunidoo dhan ay ku eedeysay. Waxaana jirtay in dukumentiyadii laga soo qoray meesha oo dhan BBC inay hoos dhigtay, in wariyaashii meesha ay u dirtay warbixinihii ay soo sameeyeen oo dhan faafreeb lagu sameeyey, in muuqaaladii la keenay carruurta yaryar ee dardhigta saaran, xasuuqii dhacay ee ka dhacay cusbitaalada, goobihii imkaaniyaadka la jejebiyey oo dhan ay hoos u dhigtay. Waa maxay markaa sababta BBC saa u yeelaysa? Waa maxay? Waa laba shay. Kow, BBC du maaha hay'ad madax bannaan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain baa iskale, dowlad baa iskale. Horta waa inaad ogaataa. Sidaa daraaddeedna policyga dowladda ayay ku shaqeynaysaa. Policyga dowladda Ingiriiskuna waa maxay? Dee waaba nimanka Israa'iil ba abuuray xasuuqanba, waa nimanka iska leh, iyagaaba fikraddii ka dambeysay iska ah. Marka waaba nimankiiba, iyagiiba wey mogti, waa iyagii. Qodobka labaadi waa maxay marka ee arrinta u sameynaya? Waxa weeye dadka daawadayaasha BBC, maadaama BBC wararka ay kala qaataan oo afaf badan lagu faafin doono hadhowta wararka oo adduunka dhan la gaarsiin doono, in aan adduunka ogaantay waxaa meesha ka dhacaya, in adduunka ogaantay. Qofkuna dee adduunkana mas'uuliyad baa qofka saaran. Warbaahinta iska daa qof warbaahin haysta oo dhaqaala haysta oo kaamarooyin haysta oo wariyaal haysta oo lacag haysta oo wax qaba kare, innagana iska fadhina ee qofka iska fadhiya, annaga iska badaaba, annaga warbaahin baa nahay, waxba codkaygaaba meel dheer gaaraya, laakiin odaygaaga iska fadhiya lagugu yidhi dulmiga wax ka dhe baa lagugu yidhi, oo haddaadan gacan wax kaga qaban karin afka wax kaga dhe baa lagugu yidhi mogta. Afkii markaa inay afkii wax ka dhahaan, gacanna wax kaga qaban karaan, waa Ingiriis, waa dowladda Ingiriiska. Afna ayagaaba waxayba u yihiinba dadkii afayeenka dunida o dhan ba ayaga afayeen u noqday oo qalabkii wixii o dhan haysta.
Taasna waa dhacday, waana ogaataana markaa xasuuqan inuu yahay iskaashi ballaaran oo la iska kaashaday. Taas hadday kuu dhacday oo aad fahantay, Isbaniya waddanka la yidhaahdo waxaa xaqiiqatan wadamo badan oo reer galbeeda ay ku sii siqayaan inay tallaabooyin adag ay ka qaadaan Israa'iil. Waddanka Spain dowladdiisa waxay soo saartay sagaal qodob oo ay ku tilmaantay in ay noqon doonto kuwo ay kaga hortagto xasuuqa loo geysanayo dadka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Isbaaniya Pedro Sanchez ayaa sheegay in xasuuqa la geysanayo ee waddanka loo geysanayo Falastiiniyiinta dadka ku dhaqan aysan ahayn mid indhaha laga qarsan karo. Wuxuu soo saaray sagaal qodob oo waddankiisa uu qaadi doono, wuxuuna ku tilmaamay sagaalka qodob inay yihiin wax yar, laakiinse wuxuu sheegay inay ugu yaraan ay ur u bixi karaan wadamada doonaya inay dhiiradaan. Qodobka koowaad wuxuu yidhi: dowladda dalka iyagu gebi ahaanba ma noqon doonto mid aqoonsata inay Israa'iil nafaheeda difaacayso. Halku dhegan reerka galbeedku ay samaysteen ah "Israa'iil way isdifaacaysa" horta meeshu ka saaro. Wuxuu yidhi: hadda kadib uma aragno in ay Israa'iil isdifaacayso, waxaan u aragnaa in ay dad aan isdifaaci karin oo shacaba ay la dagaalamayso. Waa qodob. Qodobka labaad waxa uu yidhi: gebi ahaanba waxaanu mamnuucnay maraakiibta shidaalka u sida ciidamada Israa'iil ee isticmaalaya dekadaheena. Waxaan kaloo isticmaalnay dhammaan diyaaradaha hawadayada maraya ee qalabka difaaca sida ee Israa'iiliinta Israa'iil. Iyagana wuxuu yidhi waanu markaasi waanu mamnuucn. Wuxuu kaloo ku dhawaaqay in ay mamnuuceen oo gebi ahaanba aan dowladda Spain aan la soo geli karayn, ay soo geli karaynin dhammaan dadka dambiyada dagaal galay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ka mid yahay dabcan ayaa ka mid ah, ayuu yidhi, iyo kuwa kale lagu eedeeyey. Waxaa kaloo ku dhawaaqay ama uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ay ku dhimayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kale ee waddankooda, alaabaha ka yimaada gudaha Israa'iil, gaar ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo Qase iyo weliba dhinacyo kale, iyo in ay sidoo kale ay dhimi doonaan diblomaasiyiintooda aagagaasi ka howlgelayay, si aysan Israa'iil ay gebi ahaanba aysan ugu noqonin kuwa efiisyaasha ay helaan. Waxaa kaloo uu sheegay inay kordhini doonaan lacagta ay siiyaan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga Israa'iil iyo Maraykanku ay mamnuuceen ee UNRWA, oo ay gaarsiin doonaan malaayiin dollar oo lacaga. 150 milyan oo dollar ayaanu sii, 150 milyan oo yuuqo ayaanu bixi doonaa ay yidhahdeen. 10 milyan ayay bixi jireen. Waan ogahay in aysan arrimahan joojin doonin dambiyada foosha xun ee Israa'iil ay geysatay, laakiinse ugu yaraan waxa ay rajo gelin karaan dadka, waxayna ugu yaraan ay tusi karaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uusan keligii dunida lahayn oo ay ku nool yihiin, ayuu yidhi Pedro Sanchez. Israa'iil oo taa ka jawaabaysa ayaa ku dhawaaqday in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Isbaaniya uusan soo geli doonin wadankeeda, waxayna ku sheegtay in uusan abad imaa doonin. Wasiirka shaqaalaha ayaa sidoo kale ku dartay liiska, waxayna sheegtay in mas-uuliyiinta Isbaanishka, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Isbaaniya, qofka labaad ee wadanka ugu sarreeya oo la yidhaahdo markaasi magaciisa Dambis Dias, uusan ka mid noqon doonin dadka la soo dhaweeyo, ayadoo sidoo kalena sheegtay in wasiirka wasaaradda arrimaha markaasi Laborka Yolanda Diaz uu ka mid noqon doono dadka ay ka mamnuucday wadankeeda Israa'iil. Israa'iil waxaana ku tilmaantay tallaabooyinkan kuwo wax ku oola, si hadalka u dhigtay. Magaalada Qudus maanta dagaal baa ka dhacay ee barakaysan. Waxaa la sheegay in israsaaseyn halkaasi ay ka dhacday ay dhex martay ciidamada nidaamka Israa'iil 8-da bishan iyo weliba ururka loo malaynaya inuu yahay ururka Xamaas. Ciidamada ururka Xamaas dhaqdhaqaaqayaal ayay ku tilmaameen inay halkaas ka howlgaleen. Waxaa la sheegay in meel duleedka magaalada Qudusta barakaysana halkaasi uu ka dhacay weerar, kaasoo la sheegay in lagu dilay lix qof, sida ay booliisku ay sheegeen, kuwaasoo lagu tilmaamay inuu ahaa weerarkii ugu weynaa ee la qaado. Ciidan laba nin ah oo si weyn u hubaysan ayaa weerar ku qaaday dhulka la boobay ee halkaasoo ay ku dileen lix ka mid a Israa'iiliyiinta, siday wararku ay sheegayaan. Deegaanka loo yaqaano deegaanka Ramuud, oo ah meel markaasi afar ridood ah oo ama kala baydh ah oo waddooyinku ku kala leexdaan, ayaa waxaa hal mar laga maqlay rasaas lagu furayey dadka halkaasi marayay iyo kuwo kale oo halkaasi taagnaa, ciidamada ammaanku ay ka mid ahaayeen, sida ay nidaamka Israa'iil ay sheegeen. Isla markii waxaan maqalay xabadda bilaabatay, waxaan bilaabay in aan ordo oo cararo, ayuu yidhi Easter Lugasi, kaasoo ka mid ahaa dadka ku weerarka ku dhaawacmay oo tiifiyada Israa'iil la hadleeyey. Waxaan gebi ahaanba aan rumaystay, ayuu yidhi, inaan dhimo doono oo halkaa ku geeriyo doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Sacar ayaa sheegay in lixda qof ee dhintay ay ka mid ahaayeen, ayuu yidhi, laba nin oo Falastiiniyiin ah oo weerarka qaaday, afarna ay ahaayeen, ayuu yidhi, dadkii weerarka lagu soo qaaday. Wuxuuna sheegay in dadka halkaasi ku dhintay ay ka mid ahaayeen, ayuu yidhi, Qof ay u dhashay waddanka Spain siduu hadalka u dhigay oo isaguna meesha ku sugnaa. Lama garanayo, ayaa layidhi, sababta Spain qofka ka tirsan ay u buunbuunisay dowladda Israa'iil, xilli Spain ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay ku cunaqabateynayso Israa'iil. Tallaabooyinka Israa'iil ku cunaqabateynaysa waxay ku tilmaantay dowladda dalkaas inay noqdaan sagaal qodob. Dhanka kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in ammaanka deegaanadaasi hadeerta ciidamada Israa'iil sheegaya in ay sugeen. Israa'iil ayaa sii wada weeraro aada u xoogan oo ay qaadayso, iyada oo deegaano aada u ballaadhan oo magaalada duqda qeybta weyn ee Qasa City loo yaqaano ay ku kala bixisay weerarkii ugu ballaadhnaa. Ciidankeeda ayaa rushayn iyo weliba inay ku garaacaan baabuurta gaashaaman halkaasi, gaar ahaan kuwa taangiyada loo yaqaano sameynaya. Israa'iil waxaa kaloo ay sheegtay in tallaabooyinku ay noqon karaan kuwo aada usii gaajaysiiya dadka, islamarkaa dhibaatooyinkan xilli ay dalbanayaan in ay Xamaas ka adkaay kar waaye issoo dhiibaan. Hay-adda IAEA ayaa iyadana sheegtay ilaa hadeerto in waqti uusan u hadhin xilliga ay sameyn lahaayeen kormeerka xarumihii nuclearka ee waddanka Iran. Hay-adda IAEA, International Atomic Energy Agency, ayaa sheegtay in ilaa iyo hadeerta aan loo ogolaanin in xarumihii waddanka Iran ee la duqeeyey, ay yidhahdeen, bishii June loo ogolaado inay soo indheeyaan. Waxayna sheegtay IAEA inay hadeerta weli ay wada hadallo ay kula jirto qaabka ay noqon karto qaabka dambe ee loo wada shaqeynayo. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay dhowr jeer inaysan ku kalsoonayn hay-addan, una aragto hay-addan inay ka baxday xayndaabkii dhinaca shaqadeeda ee la diiday inay cambaarayso weeraradii Israa'iil ay qaaday, taasoo lagu tilmaamay inay tahay mid aad iyo aad u sii adkaanaysa. Dhinaca kalena, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay inuu mar kale cimaamada u qaado doono inuu raadiyo wadamada caalamka Islaamka inay isugu yimaadaan shirar deg dega si loo raadiyo ugu yaraan midnimo layska istaago sidii loo jooji lahaa xaaladda dadka reer Falastiin ee sii xumaanaysa. Xaaladda dadka reer Falastiin ee sii xumaanaysa ayaanu doonaynaa in aanu joojino sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, ay yidhahdeen. Waxayna ku tilmaameen in xaaladda dadka reer Falastiin ay u baahan yihiin in la joojiyo. Wadamada Muslimka ah waa in ay gebi ahaanba joojiyaan kala qaybsanaantooda, islamarkaana waa inay wax walba isku diideen aysan isku diidin sidii nidaamka sahnooniyadda uusan weligii iyo allihii usii wadi lahayn dambiyada uu ka wado Qasaa iyo in uu wadamada kale ee dalalka caalamka Islaami uu weerarkiisa ku kala bixiyo. Iiraan ayaa dhinaca kale sheegtay in ay gebi ahaanba hiil iyo hoole garab taagan tahay waddanka Masar haddii sahnooniyaddu ay weerar kusoo qaato. Inkastoo dowladda dalka Iiraan berigii dhaweyto wadamada Carabtu ay aad ugu taageereen dhinaca diblomaasiyadda, haddana ma jirin waddan dhinaca militariga u ballan qaada. Laakiin hadalka madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa u muuqda in uu leeyahay sutid ayaanu qaban doonaa Israa'iil, islamarkaana waxaan sii doonaa tallaabooyin dhinaca taageerada oo hub iyo saanad ah. Dhanka kalena, tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kale wadahadaladii u dhexeeyey wadamada reer Yurub iyo weliba Iiraan lagu tilmaamay in horumar laga sameeyey, oo ay Iiraan ku tilmaantay in wadamada reer Yurub ay joojiyeen digdigtii ay wadeen ee ahayd in ay qoorqabad ay biyo ku cabsiiyaan waddankeeda. Hadalladan kulkulul ee imaanaya waxay isku soo beegmayeen xilli dowladda Masar ay sheegaysa inay qarka u saaran tahay inay tallaabooyin qaado. Masar ayaa lagu eedeynayaa in ay ridda ka xidhatay dadka reer Falastiin, laakiin Masar ayaa dhinaceeda waxay sheegaysaa in ridda sababta ay uga xidhatay ay tahay Masaaridu inaysan doonaynin in dadka reer Falastiin ay halkaasi ka soo cararaan oo waddankooda ka yimaadaan, kadibna Israa'iil ay saas u qaadato. Laakiinse dad badan ayaa ku tilmaamaya in hadalladaasi ay yihiin mid ay Cabdifatax Alsiisi iyo dowladdiisu ay ku dejinayso qalbiyada dadka reer Masar oo ka xun arrinta say wax u dhacayaan, islamarkaana ay ugu sheegayso sababta ay taa u sameynaysa inaysan hayn, ayaa la yidhi marmarka ka dambaysa arrintii ugu weyne. Markii ugu horreysayna waxaa la sheegay in qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanku ay ku kala qaybsan yihiin taageerada indhala-aanta ee sii socota ee Maraykanku uu siinayo Israa'iil. Waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey o dhan dhaqdhaqaaqa MAGA ay sii kordhinayaan cadaadiska madaxweyne Donald Trump ay saarayaan ee ah in uu joojiyo in uu American first ama ugu horreyn America uu ka dhigay Israel first. Waxaa la sheegay in ay tani soo badanayso. Qaar ka mid a xubnaha ayaa waxa ay sheegayaan in haatan iyo wixii ka dambeeya ay noqon doonto mid isbedel deg dega ay ka raadinayaan madaxweyne Donald Trump inuu sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan uu uga noqdo hadallada, ay yidhaahdeen, uu ku taageerayo Israa'iil, islamarkaana uu keeno barnaamij tan ka duwan oo ugu dambeyn keeni kara, ayaa la yidhi, isbedelo waaweyn oo wax ku ool ah oo lagu bedelo siyaasadda arrimaha dibadda dalka, sida ay laga soo xigtay laba xildhibaan oo cadcad oo laga soo kala doorto gobolada Georgia iyo gobolka Kentucky, oo la kala yidhaahdo markaa TNG, gabadha la dhaho oo iyadu Georgia laga soo doorto, ama gabadha loo yaqaano Taylor Greene, iyo weliba ninka laga soo doorto Thomas Massie, isagana laga soo doorto, ama Thomas Massie oo laga soo doorto gobolka Kentucky. Labadu waxay ku hanjabeen in aysan La shaqey doonin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump haddii uusan madaxweyne Trump uusan joojin taageerada indhala-aanta oo Israa'iil siinayo, iyagoo ku xidhay shuruudo waaweyn oo ay ka midka tahay in si degan oo macnaawiyana looga fekero maxaa dan u ah waddanka Maraykanka, samcadiisa iyo weliba shacabkiisa, intii aan si indhala-aana arrintaas loo samaynin. Laakiinse dadka loo yaqaano establishka ama dadka loo yaqaano Maraykanka inay yihiin dad diyaarsan ee siyaasadda kusoo dhex koray ayaa Israa'iil taageersan. Dhinaca kale doona eegno, Israa'iil waxa ay ka bilowday xarun ay tiri xarunta tababarada cusub ayay noqon doontaa gudaha waddanka Suuriya ayay ciidankeeda halkaasi uga bilowday xarun. Xaruntan ayay Israa'iil ku dhawaaqday inay noqon doonto meel laga soo weeraro waddanka Lubnaan, laakiin aysan Syria laga weerari doonin. Kooxda Suuriya ayaa la sheegay in ay daadega hoose ee burleyda Golan Heights ay u ogolaatay Israa'iil inay xarun ciidan ay ka samaysato. Ciidan cusub ayaa halkaa lagu tababaraya. Tababarka ciidanka halkaasi looga furayna waxa ay yihiin, ayaa layidhi, kuwii ugu ballaadhnaa ee in dhaweyto halkaasi laga sameeyo. Tababarada halkaasi ka soconaya ayaa ah kuwa rabaraba ah oo Israa'iil lagu diyaarinayo wax loogu yeedhay markaasi ciidamo hor leh oo ay dhinaca kale ay kaga soo weerarto xuduudda waddanka Lubnaan, oo la doonayo in dhowaan uu ka dhaco dagaal aada culus. Dagaalka iyo faahfaahinta wararka dambe idinku haya ee loo diyaarinayo Lubnaan iyo Xisbullah oo lasugu tegayo.